Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa guud ahaanba waxa ay wararku tilmaamayaan in laga hor istaagay markaas inay kasoo qayb gasho caleemasaarkii madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Wadani ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay markaasi jeclaayeen in dad fara badan ay kasoo qaybgeliyaan guud ahaanba caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Somaliland, balse ay leedahay markaa xukuumadda haatan xilka kasii degaysa abaabulka iyo weliba maamulka xafladaasi caleemasaarka, cidda iyagu doonaan ay ka reebayaan, ciday doonaana markaasi ay kusoo darayaan. Waxaana guud ahaanba ay sheegeen ama ay iclaamiyeen in la qaban doono xaflad kale oo soo dhoweyn ama markaasi caleemasaar iyaduna noqonaysa oo la qaban doono 19-ka bisha. Waxaan dhigi doonaa guud ahaan caleemasaarkaasi kale ee la qabanayo si loo qanciyo markaasi wadamo kale oo Jabuuti ay ka mid tahay ayaan eegi doonaa, iyo weliba Jabuuti oo la leeyahay waxaa lagu dhuftay dharbaaxo kale oo kulul ayay xukuumadda Somaliland ee xilka kasii degaysa markaasi ay ku dhufatay saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo haatan waxaan eegi doonaa wufuudda kala duwan ee soo gaadhay magaalada Hargeysa, oo madaxweyneyaal ayaa soo gaadhay markaasi magaalada Hargeysa oo caawaba usoo hoyday markaasi magaalada Hargeysa, si maalimada berri aba ay goor hore oo markaasi ay magaalada ama guud ahaanba ay xafladda caleemasaarka ugu kalahaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo weliba xafladda caleemasaarka iyo layaabka ka dhacaya, iyo weliba sida markaasi xukuumadda xilka kasii degaysa ay ugu jeesteynayso wufuud badan oo markaasi ay kasoo qaybgelin lahaayeen xisbiga markaasi Wadani ay ku guuleysay doorashada ay markaasi uga reebeen, iyo ceeb weyn oo maanta ka dhacday magaalada Raskamboni ee dagaalka xoogan uu ka dhacay ee uu halkaasi ku dhex maray Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ciidamada Jubbaland markaasi la sheegay inay la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta magaaladaasi Raskamboni. Balse waxaan eegi doonaa, aan dul istaagi doonaa sababta keentay in ciidamada dowladdu ay ka baxaan iyo meesha ay aadeen, iyo weliba sida markaasi ay wax u dhaceen maanta, oo arrimo la yaab leh markaasi ay maanta ka dhaceen halkaasi, oo guud ahaanba la tilmaamay inay tahay mid ceeb iyo fadeexad ku ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland iyo Xamedoobana ay soo baxday markaasi ceeb iyaguna ay lahaayeen oo muddo bay qarsanayeen ayaa maanta markaasi banaanka imaatay, caawana lagu sheekaysanaya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maalimada berriya loo ballansan yahay in la qabto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxaa guud ahaanba la filayaa inay kasoo qayb galaan wufuud kala duwan. Caawana wufuud ayaaba soo gaadhay markaasi magaalada Hargeysa oo usoo hoyday, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladyaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo isagu caawa markaasi magaalada soo gaadhay. Sidoo kale wafdi culus oo Etoobiyaan ayaa iyaguna markaasi imaaday magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale iyaguna soo gaadhay safiiro iyo guud ahaanba madax kale. Balse arrinka saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ayaa ah in guud ahaanba ay dowladda Somaliland ka hor istaagtay wafdi la sheegay inuu ka imaan lahaa dhanka wadanka Jabuuti oo iyagu kasoo qaybgeli lahaa caleemasaarka, in guud ahaanba loo diiday oo ay ka hor istaagtay xukuumadda xilliga markaasi xilka kasii degeysa. Waxaana war ka soo baxay markaa isaguna xisbiga haatan ku guuleystay markaasi doorashooyinka Somaliland ee Wadani uu sheegay in sidii iyagu ay rabeen markaasi aanay xafladaasi u dhacaynin, oo ay sida markaa xukuumadda xilka sii degeysa oo iyagu leh nidaamka iyo maamulka iyo guud ahaanba qabashada xafladan caleemasaarka ah inay tahay markaasi wax iyaga ay u daayeen, balse iyagu ay qabsan doonaan xaflad kale oo caleemasaar ah oo iyadana markaasi iyaga u gooniya. Caleemasaarkii ayaa lagu kala tegay maadaama markaasi guud ahaanba xukuumadda haatan joogta iyo xukuumadda soo socota aynay isku siyaasad ahayn oo aad markaa siyaasadda ay u kala duwan yihiin. Xukuumadda haatan xilka kasii degeysaan waxay ku adkaysatay in ciddii ay hore markaasi aanay isku gooyeen ee ay siyaasadda ugu kala tegeen inay haatan aanay usoo tuubaraacin oo aynay iska dhigin markaasi in guud ahaanba xukuumaddii meesha ay ka baxday. Jabuuti waxay iclaamisay inay kasoo qaybgeli doonto xafladda caleemasaarka ah, waxaana loo sheegay inaanay waxba kasoo qaybgeli doonin oo halkooda ay ka joogaan, taasi oo markaa la tilmaamay inay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday markaa dowladda dalka Jabuuti. War lasoo dhigay markaasi bogga ay leeyihiin xisbiga maxaafidka noqday ee Wadan waxay sheegeen in xaflad markaasi ay qaban doonaan 19-ka bishan markaasi, oo xafladaasi oo loogu magacdaray inay noqon doonto soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Xafladaasi inay kasoo qaybgelin doonaan cid kastoo cid kasta iyo dadkii laga reebay markaasi xafladan caleemasaarka ee maalimada berri a dhacaysa ee xukuumadda markaasi ay qabanayso xilka kasii degeysa. Haddaba waxaa guud ahaanba weli si habsame looga soconaya magaalada Hargeysa wufuudda kala duwan ee soo gaadhaysa iyo xafladda caleemasaarka ee maalimada berri a markaasi.
Ka bilaaban doontaa magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi xilka isku wareejin doona, waxaana berri markaasi lagu dhaarin doonaa goobta caleemasaarka uu ka dhacay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna halkaasi lagu dhaarin doonaa. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Raaskamboni iyo Jubbaland, dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay aagga Raaskamboni. Dagaal markaasi la tilmaamay inuu ahaa kii ugu adkaa, afar markaasi jeerna la isku noqday ayaa ka dhacay tuulada Raaskamboni. Dagaalkood waxaa bilowday saakaronimadii hore, 6dii markaasi subaxnimo ayuu bilowday, wuu istaagay markaasi duhurnimadii markii lasoo gaadhay. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay inay ciidamada Jubbaland waqtigaasi iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si fiican markaasi u dagaalameen, ciidanka dowladda federaalkana ay muujiyeen inay awood markaasi buuxda aagaasi ay ku leeyihiin, walow ay tilmaameen in lasoo gaaday oo aanay u diyaar garoobin markaasi dagaal xilligaasi diyaar ayna u ahayn, gaar ahaana jihooyin ayna filayn laga soo weeraray oo ay kamid ahaayeen jiho ay xigaan markaasi nimanka argagixisada ahaa ee khawaarijta ahaa, jihadoodii in looga imaaday oo guud ahaanba ay raggaasi wada hadal wada galeen iyaga iyo Axmed Madoobe. Dagaalkaasi marka uu istaagay kadib, duhurnimadii dagaal kale ayaa isaguna bilowday, waqti lagu qiyaasay markaa saddexdii galabnimo ayuu dagaal kala bilowday. Waxuu istaagay 5tii markaasi galabnimo ayuu istaagay. Dagaal kale ayaa dhacay isaguna 5tii galabnimo oo 30 daqiiqo keliya socday, sida wararku tilmaamayaan. Dagaalkaasina waxa uu ahaa mid ay ciidamada Jubbaland kula wareegeen aagga markaa Raaskamboni iyo agagaarkeeda. Ciidamada dowladuna intaas ka badan ma aysan dagaalami karaynin, maadaama ciidanku markaasi uu ahaa ciidan diyaarado iyo doonyo lagu keenay, diyaaraduna ay waxay qaadaysa markaasi uu iska yaryahay oo ciidanka gurmad xoogan ma aynan helin oo ku aadan markaa dagaalkaasi. Waxaana Jubbaland ay kala dagaalamayeen dagaalkaasi, haddii ay joojiyaan caawa ay baryi lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya Raaskamboni, berri waa lagu kala bixi lahaa oo gurmad ayaa caawa markaasi la gaarsiin lahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo markaasi aanan awood badan u lahayn inay ciidamadii daadgureyso, gurmad fiican meeshii geyso oo duro markaasi ay ka jawaabto baahida ciidanka, ayay markaa badahaasi isku gashay ayaa laleeyahay. Dowladda federaalka iyadoo la ogyahay markaasi xaaladeeda iyo tabarteeda oo baryeysay markaasi diyaaradihii ka shaqeynayay markaa gudaha Soomaaliya, iyadoo ka baryeysay ciidanka noo qaada oo meesha noo geeya, oo ay ka diidayeen, oo halkaaba xaalkeeda markaasi uu taagan yahay oo ciidankii aanan gurmud lala gaari karin markaasi wixii markaa baahida ay u qabaan, ayay halkaasi ay ku daadisay markaa ciidan oo laga soo kala tegay. Guud ahaana raggan Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano ama 15 sano ayuu ka arriminayaa Kismaayo oo keliya. Hub kasta iyo saanad kasta oo la siiyo oo loogu talagalo inuu kula dagaalamo kooxaha khawaarijtana lama aado, bakhaar ayuu gashtaa, halkaasna way u taallaa. Waxaana lagu heshiiyey markaa isaga iyo kooxaha khawaarijta ah in guud ahaanba iyaguna ay meelahooda ka qaraabtaan, ninkana uu meeshiisa iska haysto oo magaalada Kismaayo uu iska haysto, halkaa markaa la isku nabadgeliyo ayaa lagu heshiiyey oo markaa heshiis ay ku hayeen. Waxaanay muujinaysaa maanta markaasi halka laga soo weeraray ciidanka dowladda ay wax walba markaasi ay guud ahaanba ceebtaasi weyn ayaa banaanka imaatay. Haddaba ciidankii dowladda xaggee aadeen ayaa la isweydiinaya. Ciidankii dowladda laba ayay u qaybsameen. Qaybna waxa ay doorteen markaasi in halkoodii ay iska sii joogaan oo ay ciidankii Jubbaland ay imaadeen markaa, maadaama labada dhinac bay ahaayeen laba wiilal Soomaaliyeed oo la isku khalday, in ay la heshiiyaan markaasi raggii meesha imaaday oo sidaasi ay guud ahaanba kaga mid noqdaan ciidankii Jubbaland ee meesha imaaday. Qaarna waa ay tallaabeen oo markaasi waxay ka tallaabeen xuduudka dalka Kenya, ciidamadii Kenyaanka ay ku sugnaa daanta kale ayay markaasi aadeen oo halkaa ay magangelyo markaasi weydiisteen. Waxaa daba wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshe xumo weyn markaasi uu ka muuqanayo, ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi uu aaday oo Abiy Axmed uu ku maaweelinayo wadankii Turkiga oo halkaa markaasi uu ku maqan yahay. Dhalinyaradana marka halkaasi la geeyey, loona baahnaa in wax walba lagu xisaabtamo. Axmed Madoobe waa awood buuxda oo banaanka taalla oo muuqata, islamarkaana muddo 15 sano ayuu xoog ku haystaa magaalada Kismaayo. Hub kasta oo la siiyana meel buu u tiirsan yahay, wuxuuna ugu talagalayba in cid kale oo la dagaalamaya oo cadow ku ah ma jirta Axmed Madoobe aan ka ahayn dowladda Soomaaliya. Ama ha la qoslo, saaxiib ha la ahaado, ama markaasi dagaal toos ha kala hor imaade, Axmed Madoobe ciduna cid markaasi uu la dagaalsan yahay oo aan dowladda federaalka Soomaaliya ahayn ma jirto. Taas ayaa markaasi loo baahnaa in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba maanka geliso oo ay ku baraarugsanaato, balse taasi ma dhicin oo bedelkeeda guud ahaan waxay u muuqatay in Axmed Madoobe ay u haysteen markaasi qof nin iska fudud ama ciidankiisu ay iska fudud yihiin oo lagu kala bixi karayo. Ciidanka gurmad la-aan ayaa jebisay ayaa laleeyahay, oo dagaal afar jeer la isku soo noqday oo nimankan ay gurmad ka helayeen Kismaayo oo mar walba xagga Kismaayo markaasi gurmad uga imaanayay, ayaa halkaasi guud ahaanba la sheegay in ay markaasi ay ciidanka dowladda dhibaatadaasi weyn kusoo gaadhay.
Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira, ilaa iyo afartameeye ayaa la sheegaya markaasi in ay dhinteen dhalinyarada labada dhinacba oo guud ahaanba meydadku ay yaalaan. Sidoo kale 100 qof ayaa la tilmaamay markaa dhaawac inuu kasoo gaadhay ama 100 askari ayay halkaasi ku dhaawacmeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.